Saan u wada fidinaa.
Saan uga fid caadi.
Saan.
Tusaale saan oo kale. Marka saan u qabsatid.
Saan.
Saan le. Caadi u fidi.
Okay.
Soo laab. Ku celcelin badan ku baran.
Okay. Waxaan u maleynayaa haddaa ku celiyay ilaa beri in gacanteeda muruq soo yeelan doonto.
Garbaha oo kale markaa u baahan tahay ku dhistid, waa kana caadi usoo fadhiisanaa. Wuxuu leeyahay meeshaan loog yar oo looga xiro. Ciidan 30 kiilo isku noqonaya geli. Midaasaa ku daran waa 2 kiilo bar. Alaabtii birta oo kale tayadiis loo yeelo oo shub maadaama laga dhigay, dhexdan bir laga dhigay, oo qof markoo alaabtii ay ka cabsaa inay ka jabto oo marka dhulka lagu sii daayo kale ay wax ka tarin.
Waxaan la joognaa Saacid Maxamed Nuur oo ah wiil dhalinyaro ah. Wuxuu ku diyaariyaa halkan oo ah xaafadda uu ka degan yahay suuqa xoolaha, kadibna wuxuu ku iibiyaa magaalada dhexdeeda iyadoo dad badan ay kasoo dalbadaan, barta internetkana uu ku baahiyo. Waxaanu ka wareysanay sameynta qalabkan iyo sida bulshada ay ula soo xiriirto.
Horta waa dhowaayay, magacayguna waa Saacid Maxamed Nuur, dadkana badanaa ay yaqaanaan Macsara Fitness. Hal abuurkan wuxuu ku dhashay in caqabad aniga qabsatay oo wax walba markay caqabad kuga yimaada xalkeeda la fiiriyaa, oo xal wuxuu ii noqdo caqabad aniga aan dareemay oo aan xaliyay hal abuurkan ku dhashay, oo ahayd in maaragtay aan ku jiray xilligeygii dambe ee waxbarashada oo fasalka form 4, oo aan mar gym aadi jiray. Markii dambena igu adkaatay inaan isku wado gymkii oo aan imtixaamadii maadaama ay soo dhawaadeen inaan galabtiina gym aado, subaxii iskuul aado, habeenkiina cashada ku ceshto. Markaas oo weliba aan la'aa xoogaa gymka lacagtiisa oo kale inay igu adkayd maadaama nin dhalinyaro oo aan shaqeyn aan ahaa. Waxaa isku dayay inaan xaliyo caqabadaas oo aan uga gudbo inaan farsamadeeda Ilaahay inaan samaysan karo waxaan oo aan ku fikirin. Markaas isku dayay, kadibna Ilaah waa ii fududeeyey, waa iska samaystay. Anigoo galabtii iska aalmeyteeyo oo markaa iskuul ka imaado oo xoogaa iska jimicsado, bartii TikTok waxaa soo dhigi jiray fiidiyoyaal oo anoo si kaftana oo dadka inaan ku madadaaliyo rabo. Markaas kadib ay dadka badanaa codsiyaal badan iga yimaadeen oo ah sidaadoo kale u baahannaha inaan ugu baahi baxno, inaan gym waqti badan ku bixino oo lacag badan bilowka nooga qaato. Qof kasta wuxuu doona soo doondan karo oo waxaan step by step waaye. Waxaan xaggan uga jeedin waxaa ugu yar waa 3 kiilo. Sida gymka oo kale u sameeyaa 3 kiilo ama 2 kiilo bar, 5 kiilo, 7 kiilo bar, 10 kiilo iyo wixii ka sii weyn ilaa 20 kiilo. Qof walbana soo dalban karo. Qofkii gym laba nuuc dadka u kala baxaan: qof gym soo dhigtay oo yaqaan miisaan ku habboonaay, kadib qofkaasoo kale wuu soo dalban karaa. Qofka aqoon miisaan ku habboon, waxaan u sameynaa xarun lagu iibiyo oo alaabtii dhammaan ay ku diyaarsan tahay. Xaggaas inta yimaado alaabta u baahan yahay oo ka qaataa. Alaabtana dadka badanaa faahfaahin badan kama haystaan. Alaabtan waxaa laga sameeyaa shub oo waxaa la lahaa shubka iyo shamiitada way kala duwan yihiin. Shubka waxaa la yidhaha midka laamiyada lagu dhiso ama dabaqyadoo kale, waa shubka biraha iyo waxyaabahaas ay ku jiraan. Marka tayadoodana aad u wanaagsan tahay. Qofkana si uu kalsoonaado waxaa lagu iibiyaa in la siino damaanad oo 5 bilooda, ama markaa iibsatid kale qofka lagu dhaho 5 bil oo soo socoto haddii alaabtaas ciladkaas gaarto, alaab cusub waa kugu bedelaa. Marka qof saas kalsooni ku helaa, maasha Allah, cilad badanna kama yimaado oo qofkii saasay dadku qaataan. Horta jirka murqo badan oo ka kooban yahay sida xabadka iyo garbaha oo kale. Markii xabadka la dhisaayo kale, tusaale aa ujeediyay mashiinkan agteeda yaal, waxaa lagu dhisaa xabadka oo waa kan gymka ka yaalo kale. Weliba aan waxaa aaminsan kan gymkana ka horumarsan yahay, maadaama kan gymka uusan qaadqaadmin, flexible ma ahan, oo markii xabadka saddexdiisa muruq, saddex qeyba muruqa uu leeyahay. Qaybta dhexoo kale marka lagu dhahaayo mashiinka gymka waxaa la keenaa hal mashiin oo qaybta dhexa bis ah markii bench presska oo la socdo. Qaybta sare marka la dhahayo kale hal muruqaa la keenaa, haddana mashiin kale. Marka kuwa gymka dhigta oo keena oo ganacsatada xataa waxay ku qasban yihiin saddexda muruq saddex mashiin inay keenaan. Ani marka waxaa ku fikri maadaama saddex mashiin lacag badan iga baxayso inaad samaysto hal mashiin oo murqo badan ii saacidayo. Saa ujeediinna mashiinkan wuxuu u kala baxaa saddex qeyb oo murqaha asaas la noqonaa. Weliba waxaa kusii dheeraad ah inuu sii noqdo mashiinkii oo garbaha oo kale fadhi oo noqonayo oo caadi u fadhiisanayo, oo sida garbahoo kale aa ku dhisi kartid. Waxaa kaloo dheeraad ku ah dhabarka inaad ku dhisi kartid. Weliba sii kala baxaa oo lugaha hadaa marka squat ka dhigayso sidoo kale dadka gymka yaqaan birta meesha gashaleeda noqonaa. Marka intaasoo muruqna noqonaa, birtan dheerna gacmihii waa ku dhisi kartaa. Marka waa ugu baahi bixi kartaa intaasoo mashiina keentid.
Bal hadda anigaa bilaabaya. Waxaan rabaa gym inaa galo, laakiin waqti badanaa u waayay, maadaama aan rabo gurigeyga inaan ku sameeyo waqtiyada aa fursadda iyo fasaxa aa ahay, fursaddan haayo. Waxaan halkaan u imid bal inuu igala taliyo Sidii aan u bilaabi lahaa, maadaama muddo uu ku jiray sameynta qalabkan, sidoo kalena uu yahay macalin gym oo dadka ka saacida bilaabidda jimicsiga iyo weliba qofka talooyinka u baahan yahay. Saacidow, waxaa rabaa bal aniga inaa bilaabo gymka, cabirkee hadda ka bilaabi karaa?
Wallaahi horta cabiradan way kala weyn yihiin, saa ujeedin, ilaa 15 kiilo taal. Qofka dumarka markuu bilaabayana wuxuu ka bilaabi karaa 3da kiilo ama 5ta kiilo kale. Waxaan kula tali lahaa 3dan kiilo ka bilaawid.
Hadda markaan rabo inaan gacanta sameeyo kale, aniga horta weli ma sameyn. Qaabka lagaga baahan yahay inaad u qabto, maxaa la dhahay, gymka?
Horta wax adag maahan oo waa lagu talagalay qaab dhismeedka oo meeshaana gacanta loogu qabtaa oo dadka badan loo yaqaanaan oo gacanta caada ugu samayn kartaa, sida kan gymka oo kale qaab shapekiisa looga dhigay oo sida qofka u aqoodin waxay alaab gym ay yihiin.
Okay. Hadda 3 waa 3 kiilo birtaa gacanta ku haya. Dabcan caadi u fududahay. Waxaa rajeynaya inaad 10 kiilo u gudbo. Bal tana hadda sameynaya sidaana laymo. Okay.
Gacantaada fidi.
Saan u wada fidina.
San uga fid caadi.
Saan.
Su'aale saan oo kale marka saan u qabsatid.
Saan.
Saan le caadi u fidi. Soo laab, welcelin badan ku baran.
Okay. Waxaa u malaynaya haddaa ku celiyay ilaa beri in gacanteeda muruq soo yeelan doonto. Wuxuu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in ay kor u qaadaan hal abuurkaana uu la yimid, sidoo kalena ay ku garab siiyaan. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay jiraan in dadka aanan qarashka awoodin in gymka ay bixiyaan bil kasta, sidoo kale uu ka saacidayo inay gataan hal shay ama laba shay ay u baahan yihiin oo muddo badan u yaalaya guriga, jimicsadana ay ku sameyn karaan, sidoo kalena ay kasoo dalban karaan in qalabkan uu ugu sameeyo gurigooda, taasoo ay kaga maarmayaan in bil walba ay gym aadaan ayaga oo lacag bilo ah oo gymka dhiibaya.
Waxaan soo saaray nin dhalinyaro ah oo aa ujeediin oo Soomaali ah oo dalka in ku nool. Haddii maanta la garab qabto ama lagu dhiirigeliyana, maadaama mashiinadan dibadda laga soo iibsanaya ay soo saareen kafaceena aan soo baahay bixin, weli waxaa soo saareen shirkado. Qof dhalinyaraha maanta wuxuu soo saaray, haddii lagu sii dhiirigelin, waxaa aaminsanaha waxaas wax ka badan in la soo saari karo oo looga baahi bixi karo in dibadda laga keeno ama qofkii gurigiisa oo dhiga karo. Barnaamij waxaa sameeyaa in maaragtaa qofkii oo dad badan maadaama ay shaqeeyaan oo qofku dhaho, "Niyow, gymkii waqtigaa u lahay, waxaa sameeydaa qol gurigay igu habee," inaad guriga u tagtid oo kale aa u samaysid mashiinadan oo kale oo gurigiisaba aa muraayadiisii iyo wixii dhan u dhigtid, saasna asagoo gurigiisa dhexdiisa gym ugu yeeshay, adna aa qiimo uga faa'iido oo aad lacagtaas waxbarashadaada iyo noloshaada kale ku dabartid.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.